Isdilley, kala adkaan weynay. Waxaa la ogaaday inaynaan hub ku kala adkaan karin oo qabiil ku kala adkaan karin. Waxa weeye, si kasta haddii la yeelo, hub kasta lasoo aruursado, hub ku kala adkaan mayno. Dastuurkii Soomaaliya waa qabyo, dhammaystirkiisa laayaa laga sugayaa. Markii hore shaydaan baa qoray, haatanna waxa weeye shaydaan baa dhammaystirkiisa laga sugayaa. Kaasaan iska tuurno. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed intaynu qaadanno aynu isku xukunno. Bismillaah, alxamdulilah, salaamu lilah, suma salaatu rasuulillahi sal aleyh wasalam. Horta Cali Axmed Muuse Cali Jaxeer salaamayaa, shaqaalaha Daljir maamulkeeda baan aad u salaamayaa. Sidaad ii soo dhaweyseen, ma garanaysaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dardaaran. Soomaali baan la dardaarmaya. Soomaaliyay, anigu waxaan ka mid ahaa macnaha ururkii SSDF oo dowladdii Soomaaliya oo xooggii la ogeyta leh oo taangiyadu ay ugu joogaan sida Soomaaliya borobokiska u joogaan oo beebeyada u haysata sida bataasyada oo macnaha waxaas oo sidaasoo kale u hubaysan baanu waxaan ku soo weeraray caqliga iyaga lix riti, ma garanaysa. Ujeeddada naloo soo diray waxay ahayd dadkii Soomaalida ahaa markuu isku duubnaa Itoobiya markaynu la diriraynay oo lala dirirayey caasimadda Itoobiya, waxaynu gaaray taangiyadeennu waxay yaaleen magaalada Baxardaar. Naku'a markaas waxaa la helay nimanka mucaaradka halkaa u soo galay oo la yidhi fursad dahabiya weeye. Waxaa naloo samaynayay bal in la helo Soomaali Soomaali dilaya. Arrintii waynu aragnay, dowladdeennii baynu ridnay. Markaynu dowladdii ridnay, kulligeen oo dhan waxaynu noqonnay reerkii. Waxaa lagu fakeray reerkaan jabhad lahayn saamiga Soomaaliya waa ka qadaya. Annagu SSDF baan ahayn. Waxaa nugu xigtay baashii la ohan jira aanu dhalay, meeshii la ohan jiray SNM, USC, SPM, SNF, SDM, SNDU, BB, miyaan tirin karaa? Intaas oo jabada xal waa lagu waay. Kow ka soo qaad, waxaa la yidhi markaasaanu waxaa la abaabulay, aanu halkan laga abaabulay dhinaca kan SSDF t waxay abaabushay waxa la yidhaha dowlad goboleed. Dowlad goboleed meel walba reerkii wuxuu aaminay hadduusan dowlad goboleed ahayn inuusan saamiga Soomaaliya jirin. Waa la noqday dowlad goboleed, kulli meel walba dowlad goboleed kuwa hadda u rafanaya, ma garanaysa. Wax xal ah waa lagu waayey. Isdilley, kala adkaan weynay. Waxaa la ogaaday inaynaan hub ku kala adkaan karin oo qabiil ku kala adkaan karin. Aniga markaas laga jooga awrtaa marka lasoo rarayo waxaa laga joogaa 47 sano, waa 978. Haatanna waxa weeye waa 2025. Si kasta waa laysu dilay. Ninbaa walaalkii qabiil ahaanu dilay, hooyadii dhashay. Ninbaa ilmo aw abti u yahay isagoo xoolo waraabsanaya ag seexata suceelkiibuu ku rida ilmihii. Jariimada intaas oo la eg baa soo gallay. Waxa weeye, si kasta haddii la yeelo, hub kasta lasoo aruursado, hub ku kala adkaan mayno, qabiilla ku kala adkaan mayno. Example, kuwa dad gaalo ah baa malaayiin inta iska dilay oo wuxuu u adkaysan waayey baa maslaxadoodii u heshiiyey, oo maanta waxay yihiin dowlad hal mid ah oo isjecel, ma garanaysa, oo wax dhistay, ma garanaysa. Innaguna innagoo muslin ah baynu maalin walba sidaasu gelaynaa. Marka nin ama diin ku hubaysan oo leeyahay diin baa wax ku bedelaya, hubaysan oo hub ku dagaalamayaan wax bedelayn, ku guulaysanayn, madaxweyne min federaal aan ku guulaysanayn, mid dowlad goboleed aan ku guulaysanayn. Maanta ito waxaan idinku baaqayaa, idinkula dardaarmayaa in aad qaadataan oo aynu waxa la yidhaahdaa, mataqaanaa, dastuurkii Soomaaliya waa qabyo.
Dhammaystirkiisa laayaa laga sugayaa. Markii hore shaydaan baa qoray, haatanna waxa weeye shaydaan baa dhammaystirkiisa laga sugayaa. Kaasaan iska tuurno. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed intaynu qaadanno aynu isku xukunno. Cirkaa baraka ka imaanaysaa, dhulkaa baraka ka imaanaysaa, innagu way isjeclaanaynaa. Waxa weeye qofku wuxuu ogaanayaa ehel dadkan waa isdhexlaa. Horta ma garatay? Dadkan reer aan isdhaxalin waxaa isdilaya oo dhan waa isdhaxlaanin. Waa abtigiis, hooyadiisaa dhashay, waa habaryartiis, kulligood oo dhan saasay isugu xirxiran tahay. Waxa weeye marka kitaabka Ilaahay baan idiin wadaa inuu kula dardaarmayaa inaad qaadataan oo isku xukuntaan, oo haddaad federaal tahay dastuurka tuurtid, aad hubka tuurtid, nooc kastoo aad tahay, haddaad diin ku dagaalamaysay, adeer gacal iyo diintii uu kaalay, waa kan kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nebi Maxamed, waa kan, ku soo dhowaada, welcome adeerayaalo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhibaato intaasaan ku soo jiray, intaasaan soo joogay. Wixii weeye wixii halaag waxaan ahayn lama kaa qaadi karo. Adduunku wuu diriraa, dadku wuu kala adkaadaa, waa isu tanaasulaa. Horta ma garat? Ma garatay? Kala adkaan weynay. Reer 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 ka adkaanaya ma jiro. Reerkii maalintii xoog lagu maquuniyo hameenkiibuu adkaanaya, ma garata? Kuwii oo fadhiya inta gaado baabahda ka dhigaya. Marka waxa waxaan idin leeyahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada aynu qaadanno oo isku xukunno, barakaynu ka helaynaa. Wayna salaamayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogto, Soomaaliya meel kastoo ay joogto, saasaan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laga sugayaa kaasaan iska tuurno. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed intaynu qaadanno aynu isku xukunno. Cirkaa baraka ka imaanaysaa, dhulkaa baraka ka imaanaysaa, innagu way isjeclaanaynaa. Waxa weeye qofku wuxuu ogaanayaa ehel dadkan waa isdhexlaa. Horta ma garatay? Dadkan reer aan isdhaxalin waxaa isdilaya oo dhan waa isdhaxlaanin. Waa abtigiis, hooyadiisaa dhashay, waa habaryartiis, kulligood oo dhan saasay isugu xirxiran tahay. Waxa weeye marka kitaabka Ilaahay baan idiin wadaa inuu kula dardaarmayaa inaad qaadataan oo isku xukuntaan, oo haddaad federaal tahay dastuurka tuurtid, aad hubka tuurtid, nooc kastoo aad tahay, haddaad diin ku dagaalamaysay, adeer gacal iyo diintii uu kaalay, waa kan kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nebi Maxamed, waa kan, ku soo dhowaada, welcome adeerayaalo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhibaato intaasaan ku soo jiray, intaasaan soo joogay. Wixii weeye wixii halaag waxaan ahayn lama kaa qaadi karo. Adduunku wuu diriraa, dadku wuu kala adkaadaa, waa isu tanaasulaa. Horta ma garat? Ma garatay? Kala adkaan weynay. Reer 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 ka adkaanaya ma jiro. Reerkii maalintii xoog lagu maquuniyo hameenkiibuu adkaanaya, ma garata? Kuwii oo fadhiya inta gaado baabahda ka dhigaya. Marka waxa waxaan idin leeyahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada aynu qaadanno oo isku xukunno, barakaynu ka helaynaa. Wayna salaamayaa Soomaaliya meel kastoo ay joogto, Soomaaliya meel kastoo ay joogto, saasaan kula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.